Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiixda rasmi noqdeen. Ciwaankan waxaa haysta kooxda FC Bayern Munchen oo dalab kaloo heer sare gaarsiiyan dhigooda Spurs kuna aadan Harry Kane siday gacanta ugu soo dhigi lahaan. Sida haatan warbaahinta Yurub xaqiijinayaan, Bayern waxay miis ku saaran dhigooda Spurs lacag gaarayso 70 milyan oo pound, ayadoo hore looga diiday 60 milyan oo pound. Lacagtan waxay noqonaysaa almost 80 milyan oo euro. Waxaa la sugan doonaa jawaabta kasoo bixi doonta kooxda Ingiriiska ee Sky Sport Germany. Journalista ka tirsan lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu leeyahay heshiiskan waa midkii ugu dambeeyay Bayern ama dalabkii ugu dambeeyay kasoo gudbinayeen Super Harry Kane siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Spurs haatan ma jirto dalab kale oo miiska u saaran, waa lacagtii ugu sareysay ee dabcan koox kaga imaaday. Manchester hore qalqaale ugu jirta ninkan, laakiin dalab lagama hayo. Chelsea macalinkooda Pochettino xiisa u qabaa, laakiin the right offer oo sax ee miiska ma aysan soo saarin. Sidaa darteed aragtidiina ka dhiibta, ma isleedihiin Bayern dalabkaana sare u qaadan 80 milyan oo euro gaarsiin Spurs way aqbali doonaan si ay usoo fasaxaan Harry Kane oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, inkastoo hore u sheegay gudoomiyaha Spurs Daniel Levy in Kane ay ku fasaxayaan lacag gaarayso 100 milyan oo pound oo keliya? Dhinaca kale, ninkii Fred ahaa wuxuu bedeshay agentiga ama wakiilkuu bedeshay. Haatan wuxuu qeyb la noqday ama uu ku wakiil noqday groupka team ay kamid yihiin Gabriel Jesus ama Brazilian badan. Saaxiibadaas wakiilkooda ayuu ku biiray company maamulo. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan tilaabadan u qaada waxay ka dhigantahay Fred inuu isku diyaarinayo sidii uu kaga tegi lahaa kooxda Manchester United. Qandaraaska United kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Hore waxaa loo carbaabay ciyaaryahankan uu qeybka xidigaha la fasaxay, waxaana dultaala 30 milyan oo pound. English Premier League hadduu baaq ku ahana xiise gaar u qabtay kooxda Fulham. Sidoo kale dalabyo kala duwanna gudaha Sacuudi Carabiya Fred wuu ka haystaa. Marka Fred waxaa la waqtiga wakiilka uu badashay iyo waxaas kusoo beegmaa xilli suuqa uu furan yahay, qaybna uu ka yahay dhowr iyo tobanka ciyaartooy Ten Hag uu doonaya kooxda Man United inuu ka fasaxo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay ahamiyadda kuwaas siinaysaa keliya soo qaadashada Josko Gvardiol, waxayna sii ambaqaadi doonaan tilaabada xigtay ciyaaraankan gacanta ugu soo dhigaan wadaxaajoodka tooska u socda eegii RB Leipzig. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadaxaajoodka marka hore wuxuu ka bilaabay 75 milyan oo euro iyo lacago kale ay bixinayaan kooxda Manchester City, laakiin si automatically u diidan Leipzig oo aan ka laba laban ku jirin, sababtoo ciyaaraankan waxay ku rabaan 100 milyan oo euro in laga siiyo. Saa darteed haatan Romano wuxuu leeyahay toddobaadka dambe waxaa dhici doona wadaxaajoodka lagu ambaqaadayo sidii Josko Gvardiol ku noqon lahaa ciyaaryahan ka tirsan Man City. Problem haatan kama jiro heshiiska shakhsiga ciyaaryahankan City uu la gaaray. Croatiankan daafaca ka ciyaaro City waa inay lacag u quuraan haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Sergiño Dest. Kooxda Barcelona suuqu ku yaala AC Milan amaahadii ay ku haysteen way diideen joogto inay ka dhigaan. Amerikaankan garabka midig ka ciyaara qaar kamid ah kooxaha EPL ayaa dabagal gaara ku hayaan. Barcelona waxay shaaca ka qaad inay ku doonayso lacag gaarayso 17 milyan oo lacagta euro ah ama ku dhawaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed ciyaarahankan, saaxiibada qiimaha badan, 22 jirka ah, Barcelona hore ugu ciyaaray 72 kulan, kana soo laabtay Italian Serie A-da. Hadda waxaa leeyahay markii la eega laba kooxood ilaa saddex kooxood oo Premier League ayaa baadigoob ugu jiraan. Waxaa ka mid ah Fulham iyo Crystal Palace, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Sidoo kaletana waxaa leeyahay ciyaarahankan xilli ciyaareedka hore kooxda Milan uu ku fashilmay 14 kulan keliya ciyaar. Marka waxaa leeyahay Fulham iyo Crystal Palace waa bixin karaan lacagaha Sergiño Dest ay ku doonayaan Barcelona oo gaarayso 20 milyan doolarka Mareykanka. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Hore Barcelona waxay shaaca kaga qaadeen markay contract ka siixayeen Dest inay dul dhigeen 400 milyan oo euro, laakiin waxaas waxay iska noqotay sheeko khiyaali ah. Hadda ayagaa waxay taaganyaana sii 20 milyan horaan ka qaadan lahayn. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Amerikaanka lagu magacaabo Brenden Aaronson. Waa rasmi, wuxuu ku biiray kooxda Union Berlin. Qadka dhexuu ka ciyaaraa, Leeds United ayuu ka tirsan yahay, waxayna ku qaateen hal sano amaah ah. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha Union Berlin ee lasoo shirtagi doonto UEFA Champions League group stagekiisa, oo markii ugu horeysa taariikhaan ciyaari doonta kooxdan Bundesliga Jarmalka soo muuqato. Sidaa darteed marka Aaronson oo 23 jira Leeds ma sii joogi karin, maadaama qandaraas 4 sano uu kula jiro Serie B ay kooxdan ku laabteen, halkii Premier League uu aadi lahay Bundesliga Jarmalku soo aaday. Xilli ciyaareedka horna wuxuu ciyaaray 40 kulan uu ciyaaray kooxdan. Weliba dabcan Leeds lacag adag ugu fadhiya Aaronson, 25 milyan pound ay kaga soo qaateen kooxda Red Bull Salzburg, wuuna ka caawin waayay dabcan inay ka badbaadaan Championshipka. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Hector Bellerin. Asigana waxaa leey toos wuxuu ugu biiraa kooxda Real Betis. Ciyaarahankan waxaan ka warqabnaa dhankaas iyo dabcan gudaha Sporting Lisbon meelahaasuu jooga Bortuqiiska, laakiin haatan kooxda waa iska soo fasaxaysaa. Heshiis wuxuu la gaaray kooxda Real Betis bishii Maarso, xilli ciyaareedkan wuu soo idlaaday. Haatan Lisbon way soo fasaxaysaa. Saa darteed waxaa leey marka Hector Bellerin kooxda Real Betis wax u dhaanta wuu waaye, hore waqti fiican ugu qaatay. Haatan waxaa la dib ugu laaban dhankaas La Liga Spain, gaar ahaan kooxda Real Betis ayuu ku biirayaa.
Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Juventus Football Club ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan SMS iyo Laporte. Waa ninka lagu magacaaba Sergej Milinkovic Savic oo qadka dhexe kaga ciyaara Lazio iyo Aymeric Laporte oo dabcan isagana daafac dhexe kaga ciyaara Man City. Labadan ciyaartoy budget ahaan Juventus waxaa le haatan ma awoodo inay lacagahooda bixiyaan, almost markii laisku dara gaarayo 60 milyan ilaa 80 milyan oo euro, laakiin farsamo ahaan waxay adeegsan doontaa Laporte inay kaga soo qaataan amaah kooxda Man City, kadibna ay toos u iibsadaan, halka SMS na qandaraaskiisa 12 bilood ka harsanta waxay aaminsan yihiin ugu badnaan inay ku heli karaan dabcan 20 milyan oo euro. Dhinaca kaletana Juventus waxaa le culeysada waxaa ka dulqaadan ciyaartooyda kamid yihiin Denis Zakaria, Weston McKennie iyo Arthur Melo iyo Leonardo Bonucci. Haddii afartaas ciyaartooy ay baxaan, waxaa le dhanka miisaaniyadda mushaar bixinta in badan way awoodi karaan labadan ciyaartooyba gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale kooxda Lazio gacanta waxay kusoo dhigaan ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaar lagu magacaaba Kerkez, kaasoo ka tirsan kooxda AZ Alkmaar daaface, waxayna kasoo bixiyeen 15 milyan oo euro lacagtaas. Fabrizio Romano ayaa xaqiijinayo. Inkastoo ay qaadan kartay kooxda kubadda cagta ee Benfica, haddana waxaa le Milos Kerkez wuxuu doortay projectiga ka socda dhankaasi caasimada dabcan Talyaaniga oo kooxda Biancocelesti ayuu ku biiraya. Sidoo kale tan waxaa le Alkmaar waxay ka rajeynaysaa kooxda Lazio lacago kale gadaal inay ka bixin doonaan mustaqbalka gaari doonta 20 milyan oo euro. Kani waa 19 jir, xilli ciyaareed qurux badan ku qaata horyaalka Holland, xitaa dalabyo ka haysta Bournemouth markii laga soo tagay Benfica, laakiin wuxuu ku qancay projectiga kooxda Lazio inuu ku biiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Sevilla dhigood Juventus waxay ku wargeliyeen haddii u baahan Youssef En-Nesyri lacagaha ay ku heli karaan. Marookaankan tiyadanasan Juventus standby ugu jiraa ama ilgaari ku hayan, sababtoo haddii Dusan Vlahovic uu baxo ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sevilla ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka AS ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana Juventus waxay rabtaa haddii uu ka tagayo Dusan Vlahovic inay dhaafsadaan lacag gaarayso 80 milyan oo euro. Saa darteed 26 jirka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri waa inay Juve u diyaariyaan 30 milyan oo euro si ay gacanta ugu soo dhigaan. Sevilla maba taqaanba halis wareeri iyo iska dabalaalacshon iyo mataqaana ilugoysmo, waxeeda waa kala baxnaa. Lacagtay kuu sheegta haddii aad bixisid, ciyaaryahan kasta waa kasoo qaadan kartaa. En-Nesyri xilli ciyaareedka wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool, laba caawin ugu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena dabcan kooxda Sevilla ayuu kula guuleystay Europa League. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkii Alvaro Odriozola dabcan ku laabanaya kooxda Real Sociedad. Ciyaaryahankan Isbaanishka ee garbaha ka ciyaara daafaca waa 27 jir. Xilli ciyaareedka La Liga Spain saddex kulan kaliya u ciyaara, macana Ancelotti ma adeegsado ciyaaryahankan. Marar kala duwan amaa lagu dhiibay, xitaa hadda kahor FC Bayern Munich, Fiorentina iyo kooxo kala duwan ayaa amaah lagu siiyey. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Alvaro Odriozola haatan wuxuu helaa chance uu dib ugu laabanaya kooxdiisii hore Real Sociedad. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda La Real inuu ka qaato 3 sano contract ah. Dhinaca kale Gabri Veiga kadib markuu niyadjab kala kulmay koobkii Spain uu ciyaaray 21 jirada finalka laga qaaday Euro, hadda wiilkan wuxuu gaaraa go-aan cadow ku aadan mustaqbalkii sida uu noqon doono. Celta Vigo ka tirsan yahay, qaddax uu ka ciyaaraa. Xilli ciyaareedka La Liga Spain bandhig heer sare uu ka sameeyey. Sidoo kale waa 20 jir, waxaa dul taala 40 milyan oo euro. Marca waxay warinaysaa wiilkan dalabyo kala duwanaa miiska u saaran sida Man City, Chelsea, Liverpool iyo kooxa kala duwan. Wuxuu qaadan doonaa go-aan cad, inkastoo kulan uu la qaadan doono tababaraha cusub ee kooxda Celta Vigo, Rafael Benitez, oo jeclaan lahaa ciyaaryahankan kooxda inuu ku celiyo, haddana way adkaan doontaa. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid ayaa eegaysa xaalad David De Gea kadib markii uu ku dhawaaqay inuu Manchester United isaga tagaa si free ay ku heli karaan. Waxaa macquula dib inuu ugu laabto dhankaasi garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Atletico Madrid 32 jirkan wuxuu ka tagay sanadii 2011 asigoo wiil yar ah. Haatan warbaahinta Spain waxay daawacayaan, saaxiibada qiimo badan, goolaha Jan Oblak oo undisputed number one booskiisa aan laga doodi karin, haddana wuxuu rabaa Oblak kooxda inuu isaga tago. Oblak waxaa leeyahay qandaraaskiisa waa gabagabo. Sidoo kale tan waxaa il gaara ku haysa kooxda FC Bayern Munchen, inkastoo Munich ay rabaan goolayaal lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo goosh u qabta Valencia, haddana Oblak liiska ayuu ugu jiraa. Saa darteed in case haddii ay lumiyaan Atletico Madrid Oblak, waxay diyaar u yihiin inay soo qaataan dabcan David De Gea. Dhinaca kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybkii Fabrizio Romano soo daabacay kooxaha Newcastle iyo Manchester United labadaba dabagal gaar inay ku hayaan Axel Disasi oo daafac kaga ciyaar AS Monaco, laakiin ma jirto koox dalab rasmi ka gudbisa ciyaarahankan. Dhanka waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxay la xiriireen ciyaarahankan, ay la xiriireen toddobaadka hore ama toddobaadkan gudihiisa, laakiin dalab ay ka gudbiyeen ma jirto oo Monaco gaaray. Dhanka Man United, Ten Hag wuxuu dhahay ii keena Disasi, toddobaadii ka hore arrinkan laga wada hadlay, laakiin waxaa leeyahay Monaco wax dalab gaara ma leh. Monacona ciyaarahankan waxay ku qiimeynaysaa ku dhowaad lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasoo ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir ama channelka subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.